Reerkanan ka dhashay waa reer waxbartay, way fahmeen wixii buuga. Annagu reerkan Isaaq ee maxay haytay qaylinaya waanu ka xigmad badan. Waxaanu ku nidhi wixii buuga noo daba fadhiista, wixii qayle anaa idiin daba fadhiisano. Bal hadda u fiirso, wixii buug ah iyo warqad iyo lasoo diraya iyo boosto lasoo dhigaya iyo waxan anu annaga noo daba fadhiista, annaguna aan idiin daba fadhiisano. Wixii qayle iyo qaaq iyo Soomaali isdawqiya iyo waxaan idiin daba fadhiisano. Laakiin wixii buuga, wixii lagu hoos qoray, wixii xagga sore lagaga qoray, wixii ku duugan, wixii la doonayo, wixii micnaha ku jira, meel kasta ila buug waa la geen karaa. Jaamacadda Camuud baa la geen karaa, jaamacadda Gabiley baa la geen karaa, ayuu jaamacad ku taal meel kastaa la geen karaa. Micnaha ku duugan imisaan lahayn noo daba fadhiista. Inay soo socdaan oo hadda la baraarugo oy waxanay soo socdaan dadku ma garanayaan. Waxan waa wax soo socday, dadku ma garanayaan. Waxan waa wax soo socday. Bal haddaba fiirso walaal, waa sheeko meel dheer ka timid, sheeko meel dheer ka timid weeyaan. Waa wax gantaal lasoo tuuray oo dadkaa imikaba noo soo kuurkuursanaya. Markay u suurtogeli weyday eenu aragnay ayaa waxa maxay haytay la yidhi, haddana waxaa la yidhi magac kale la baxa. Ileen magacan Salal iyagaa iskale baa lagu yidhi, magac kale la baxa, magacan Salal iyagaa iskale, ma fahmaysaani, magac kale la baxa. Markaasaa loo soo dhiibay magacan kale. Bal hadda u fiirsa aduu, sheekadu weli way socotaa, weli ma dhadhowaa. Sheekadu weli way socotaa, ma dhadhowaa, ma garatay? Magac kalaa lagu soo dhex turo, waxaa la yidhi wif magacaa kala sheegta, ma garan? Magacan annagaa iska lahayn. Magac 2026-ka la bixinayo, dhul 2026-ka magac loo samaynayo yaa laga helaa. Waxaad soo sheegtaa waa xujo, waxaa lagu darayaa xujooyinka marka la isxujaynayo ama maxay haytay halxidhaalaha ayaa lagu daraya. Soo sheeg qabiilka 2026-ka dhul magac ula baxaya. Soo sheeg, waa xujaya. Soo sheeg qabiilka 2026-ka dhul magac ula baxaya. Xujooyinkay ku jirtaa, xujooyinkay ku jirtaa walaa, xujooyinka dambe ayay ku jirtaa. Ya wallaahi, wallaahi, maalintii bishii ahayd sagaalaad waxaan ka hadlay, dhowr iyo tobankeed baa waxaan ka hadla. Maantana waa bishii koobaad. Maanta maalinta la fahmaynaa waa bishii koobaad, bishii toddobaad, bishii sagaalaadna dhexdeedii baan ka hadla. Haddaba fiirso walaa, qofka maxay tahay dadka qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran may hayn. Qofka dadka ugu ildheer, qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay. Soo ma ogid? Haddaad shisho wax u aragto ood si meel fog wax u aragto, waa maxay haytay, waa cajiib. Iminka waa adiga arkaya dharbaaxada kasoo gaadhay Ilaahi iyo Samaroon baa og dharbaaxada halkaa kasoo gaadhay reerka. Waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaasoo horreeya lagaga dharbaaxa weyn bay Canfartu gaadhsiiyeen baa layidhi. Dharbaaxa weyn maalintii dhaweyna Samaroonka dharbaaxa weyn gaadhsiiyey. Ma Ilaahay baa u qoray haddaba dharbaaxa weyn maalin kasta? Ma Ilaahay baa u qora? Ma Ilaahay baa u qoray maalin kasta? Ma Ilaahay baa u qoray maalin kasta? Ilaahay miyaa u qora in dharbaaxa lagu dhufto?
Ya may waa farxad weeyaan, waa farxad weeyaan. Arrimuhu way kala degayaan, waana lagu kala baxayaa arlada, ma garataan? Waa lagu kala baxayaa. Nuurdaan kasoo kacay, sorry. Cawaanta edab baa loo yeelaya, edab iyo akhlaaqad baa la baraya. Maalintuu Ilaahay buuggaana tusiyey Somaliland waynala yaabanayd, soo ma ogid? Somaliland iyo dad badan oo maxay ta reer Somaliland waynala yaabanaayeen. Labada reer loo kala heelin maayo, labada reer, labada reer ma laba reerba waa dhuxul dumbas huwane oonu qool la hor joogno, oon bud la hor joogne. Ma laba reer baa? Wux waa dad aan bud iyo qool la hor joogno oon dhulka maxay tay ku hayno. Wallahi wallahi waana lala yaabanaa. Reerkani waa reer guuraa, anaa warkiisa idin siin. Reerkani waa reer guuraa. Kadib meesha ay maalin xoolaha waxaa la geeyaa, dadka reer guuraagi xoolaha waxay geeyaan meelaha doogga leh ayaa xoolaha la doojiyaa, moogtahay? Kadib meesha doogale ay maalin xoolaha wadan waa la raraa, marba meeshii dooggalaa la geeyaa, marba meeshii caws kalaa la geeyaa, marba meeshii dee cuntada iyo biyaha leh ayaa xoolaha la geeyaa, moogtahay? Reerkan waxay u haystaan meel kasta oo ay degaan in iyagu leeyihiin. Hadda waa meeshay xoolaha u doogsan geeyeen, ay u daaq geeyeen, waxay u maleeyaan inay iyagu leeyihiin. Ay daajisanayeen, marna xagga Etoobiya u tallaabayeen, marna xagga Somaliland usoo tallaabayeen, marba dhinacay u tallaabayeen. Xataa magacan Salal ma yaqaanaan. Fo Salal maxay tahay? Maxay tahay Salal? Maxay tahay? Aawo Salal maxaa yacni micnaheeda? Salal micnaheeda ma yaqaanaan dadkani. Salal maxay tahay haddaad weydiiso micnaha Salal ma garanayaan. Salal maxaa la odhan jiray ma garanayaan. Walaa jiirkeygii ma garanayaan. Bal aduu qof weydii reerkaasoo Salal muxuu yahay ku dheh, ma garanayaan micnaha Salal. Okay, maalintaanu lahayn halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa ku jira, haa, halkan waxbaa ku jira, dadku waynala yaabanaayeen. Somaliland waynala yaabanaayeen. Buuggan in lasoo dhex marayo oo meelo kale uu ka socdo, buuggan inuu meelo kale ka socdo oo buuggan micno kale ku duugan yihiin oo loo soo dhiibay oo magac kale ay ku qoran tahay. Tina waa ka haysataana wadanka saddexaad ee degtiin, saddexda wadan baa anagaa degan lantaraaheene, wadanka saddexaad ee degtiin kasoo maxay haytay shaabadaysta oo maxay tahay shaabadan weliba aan Somaliland laga rabin, Soomaaliya laga rabay. Somaliland lagama rabin dee shaabadan. Waxaa laga rabay marka meesha lagu soo bandhigo waa tanoo Saylac waanu ku bandhiganay, maxay tahay Soomaaliyana shaabadiiba ku dhufata. Bal hadda u fiirso waxaasoo dhan reer.